Mucaaradku waa niman Cismaan Maxamuud, xataa iyagii heshiis lama ah. Deni maanta qabiilka keliya oo reer Puntland mucaaradka hubaysan ku ah waa Cismaan Maxamuud wey. Cali Saleebaan kuma aha, Dashiisha kuma aha, Cumar Maxamuud kuma aha, Ciise Maxamuud oo tabasho qaba xataa kuma aha. Qabiilka keliya maanta hubka wata waa reerkiisa, xataa reerkiisu xallin la'yahay. Bal ceebtaas ninkaa ku dhacaysa arka, bal foolxumada ninkaa ku dhacaysa arka. Yuu wax u sheegayaa marka? Bal ninka noocaasa oo reer Puntland halkaas dhigay baa wuxuu ku leeyahay waxaan ahay musharaxa madaxweynaha Soomaaliya. War Soomaaliyadaa xukumaysid maxay tahay? Qabiilkaagii Harti ama Daarood iyo Soomaalidii kale ee Puntland deganayd baadan cadaalad u samayne, Soomaalidii kale ee Puntland deganayd baadan waxba u qabane. Macnaha Xamarna maxaa Xamar maxaa laadaysaa? Hawiye iyo Abgaal iyo mataqaana Isaaq iyo Jareer iyo Raxaweyn iyo Digil iyo Mirifle miyaa xukumaysa mise ku dooranaya? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Anigu waxaan qabaa markay ummadda reer Puntland qodobka ugu dambeeya aan kusoo gabagabaynaya doodayda waxaa weeye: ninkan waa fashil, ciidankii waa ku fashilmay, dhaqaalihii waa ku fashilmay, dhallinyaradii waa ku fashilmay, qaybna way taariibtay, qaybna xabsiyuu dhigay, doorasho qof iyo coda waa ku fashilmay. Waa ujeedaan maantay inuu in leeyahay xabad baa la isla dhacaya ee xabsiyaan furanayaa. Wuxuu ku fashilmay xiriirkii nagala dhexeeya Harti iyo Daarood iyo Soomaaliba. Waa ujeedaan maanta waa goosanayaabuu ku leeyahay. Ma annagaa la ogol? Ma annagu nagala tashaday? Aaway dadkii reer Puntland? Aaway waxgaradka iyo cuqaasha iyo aqooyaankii reer Puntland? Haddaad gooy, annagu ma Isaaq baan noqon? Ma esanan baan nahay? Annagu maxaanu ka Xasan Sheekh miyaanu ka goosanaynaa? Macalankii Maxamed Cawaale Liibaan u soo dhintay oo nin reer Puntland oo reer Maxamuud oo Majeerteena oo Cawaale anigu ka goosta, Siciid Deni dantiisa uga goosta, oo Xasan Sheekh isagu keenay meesha, 60 malyan oo reer Puntland Xasan Sheekh ku soo saaray, waan goosanayaa. Oo adigu Xasan soo adigu noomaadan keenin, maxaanu u goosanaynaa walaalow? Macnaha waa aniga haddaan xanaaqsanahay ila xanaaqa, haddaan xanaaqo qof kastoo reer Puntland waa inaan la xanaaqna wey. Haddii kale waa lagu qabanaya, waa lagu xirayaa wey. Siciid Deni habeenku carooda waa inaad la carootid wey. Haddaadan caroon oo aadan la xanaaqin, bes waa ku dhammaada. Markaan dhuusana ila dhuusu soo wadaa bes. Dee muxuu soo wadaa? Inta kalena ma dhuusi kartaan reer Puntland. Dee waa saas bay yidhi. Maxaa kaloo meesha ka soo socda? Xasan Shiikha uu leeyahay waan ka goosanaya, isagaa meesha noo keenay. Xiriirka aynu lalahayn Hartiga iyo Daaroodka kale iyo maamulka annagu dhiigga iyo dheecaanka u shubnay, Siciidani dartiisay u haystaan. War ma waxa Harti yeelaan Dhulbahantaa jira maanta? War ma Jeerteen aan afka ku ballaariye, war Dhulbahanta maanta dhib uu u geysta ma Jeerteen miyaa jirta? Bal sheega reer Puntland, ma jirto, ma jirto. Ay ismaanaan dilin, ismaanaan layn dadkayagii uu Dani xumeeyey. Weliba nimankii Maxamuud Saleebaane ee Ciise Maxamed iyo Cismaan Maxamuud lahaa oo Hargeysa laga soo dayay uu isagu xumeeyey bayba lacag siiyeen ina Jabuutaawi oo $10,000 siiyeyba. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ganacsatadii Dhulbahantana waa ujeedaan maanta waa Ugaaryahan, maanta waa Baararsame, maanta waa Jaamic Siyaad. Wiilashiiba waxay ka dhargeenba wada hadiyad. Ha halkaasay Dhulbahantana dhigeenay, wanaaggaasay noo hayaan, waa nagu diray. Ha Warsangeli oo laba laban ugu dhintay buraha Calmiska, ilmo Mukhtaar Gaagaaliy markhaati baa ka tihin, waa niman reer Puntland ah. Laba laba walaalaha bay ugu dhinteen, saddex saddex bay ugu dhimanayeen. Maxaa loogu abaalguday? Kooxdiisa afka xun ee miidiyaha uu qaabilsan Wasiir Caydiid ka mid yahay, waa niman reer Puntland oo $70 bay ku dhimanayaan. Ilaah baa idinku dhaarshay, ka warrama. $70 buu Warsangeli ku dhimanayaa baa loogu abaalguday, 70 baa loogu abaalguday. Haye, aaway dadkii reer bariga ahaa oo ugaasyadii lahaa oo beeldaajiyaasha lahaa? Aaway? Idinkaa Daacish keensaday baa la dhahay. Waa dadkii aynu ku badbaadnay markii Gaalkacyo laga soo cararay wey. Markii Soomaali carartay oo Xamar laga cararay oo Hawiye soo cararay oo Daaroodkii Mudug joogay cararay oo Hawiye Xamar inta isku dileen ay konteenarada ku gureen dekedda Boosaaso aynu aadnay. Ile reer Puntland oo dhan Boosaasaa la aaday. Yaa xaggee ku noolay? Ma deked baanu lahay? Nimankii ugaasyada ahaa oo dekedda iyo beeldaajiyaashii gobolka Bari joogay oo na soo dhoweeyey muxuu ugu abaalguday? Idinkaa Daacish keensaday. Reer Mudugii Puntland difaaca u ahaa 34-ta sano dhacda iyo dhalata meel Tukaraq ku dhintay oo Suuji Garmaal ku dhintay oo Laascaanood ku dhintay oo hadda Calmiska saraakiisha reer Mudugga ay joogto waa Aadan Cabdi Xaashi, waa taliyaha howlgelinta ciidanka BMBF, waa ninkii Dhimbil ahaa, waa saraakiisha isaga hooshaysa, waa taliyaha ciidanka howlgelinaya Maxamed Kirtan, waa Duwane Gaaciye. Maxaa loogu abaalguday? Cafaayad baa idiin xiran, waana la idin xoreeyey, ma hadli kartaan. Reer Nugaaleed oo caasimaddii Puntland marti qaaday reer Puntland oo reer Puntland talada ku gaareen in mataqaanaaye Garowe ay tahay xuduntii Puntland, maxaa loogu abaalguday? Qalbadda idan jiraan tarihii baa weydeen. Halkaasaa la marayaa. Maxaa haddee bal hadda bal aanu qaadano hadda dad reer Puntland anna Bal SSC Khaatumo waa maamul halkaa naga dhig. Annaga maxaana lagu galay reer Puntland? Maxaanu u dhibaatoonaynaa maanta? Reer Puntland is arkaya ma jiraan, ma jiraan. Qardho oo boqortooyadii ah oo madaxweynaha weliba reerkiisii ah, boqorkii maanta Qardho ma imaan karo. Ninka tuugga iyo baallaha weyn oo bahasha weyn baa loogu abaalguday. War xataa hadduu ninka ragga qabiil buu wataa, firi, warba xataa ninka ragga hadduu qabiilkiisa ka roon yahay waa raganimo. Xataa qabiilkiisi ma wato. Bal nin aan qabiilkiisi wadan ka war, oo jifidiisii hoose xataa ma wato. Maya, ina Diyaana Xasan baa igu diray, iga qabtooy, iga qabta reer Puntland, ina Diyaana Xasan baa igu diray, waa waray. War ina Diyaana soo ina adeerkaa maa? War maa heshi, maa gogol u dhigtid madaxweyne, ina adeer ii imow maa dhahdi? War aynu heshinna maa dhahdi? Ilaan Cabdullaahi Yuusuf iyo Caddaba dagaalkii la okeytay oo reer Puntland markhaatiga ka ahaayeen baa dhex maray. Laba ragoo mataqaana dagaalamay bay ahaayeen, wayna heshiiyeen. Caddana waa isagii Cabdullaahi Xamar inuu aada ku taageeraye. Adigu ina adeerka weli waa nin, nina waa nin Cismaan Maxamuud, nina waa nin Cumar Maxamuuda. Idinku Cismaan Maxamuud xataa waa kasoo tagteen. Maxamuud Yuusuf baa isla tihiin, maxaa u heshiin weydeen? Wuxuu ku fasaxay islaantiisuu ku fasaxay. Wuxuu dhahay Qardho dhulka yaalloo dhan anaa leh, Qardho dhulka yaalloo dhan anaa leh. Mataqaana wana ta hadda maanta Qardho waxaa ka tagan xabad la isla dhaco, Cismaan Maxamuud ina xabad isla dhacaan bay taagan tahay. Anu marka waxaan qabay ku soo gabagabaynaya, war ummadda reer Puntland, ninkan saddexdaas qodob aynu ku dooranay oo caawa caddaymaha aan keenay oo barnaamijkan documentary-ga live buu baxaya, Facebook baa laga daawanayaa, TikTok baa laga daawanayaa, YouTube baa laga daawanaya, meel kastaa laga daawanaya caawi. Waxaan qabnaa reer Puntland oo meel kastaa iga daawanaysaan, aaladaha kala duwana iga daawanaysaan, nin dalkan aynu badbaadino. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, wuxuu yidhi maxay ka nuugtaa, maxayse ku nuugtaa? Hadda waxaan maqlayaa in la leeyahay ha la daayo madaxweynaha, mataqaanay 3 sana u hartay, ha la joojiyo reer Puntland, ha la daayo. War maxaanu ugu imaanaynaa 2029? War maxaanu ugu tegaynaa? Hadda aan isweydiino, aanu dayne, dantanna ma ka shaqaynaya? War ninka aynu dayne muxuu danteeda maya, kama shaqaynayo, wallahi buuna ka shaqaynayn. Meeshii shirkad qoys buu ka dhigay reer geesood ah oo weliba inta ku hareeraysan ah, lacagtaydiina Xamar buu usii wataa. Daacisna hadday soo imaanayaan, wallahi hadday imaanayaan, hadday soo tarmayaan. Godadkii bay ka soo baxbaxayeen, godad bay ku dhinteen dhulka hoostiisa ah, way ka soo baxbaxayeen, bud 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 bay soo dhahayaan. See u soo dhahayan dee? Daacish baa hadda la dagaalamaya, Xamaruba aaday. Hadda waxaan maqlay xildhibaano u diray Maraykanka iyo UK u diray oo yidhi mataqaana lacag ii soo ururiya, oo dhaashana ka mid yahay. Xamar baan aadaya. Ma Xamar baan u dhaarinay annagu? Ma Xamar baanu u dooranay? Haddaanu shalay ugu dulqaadanay, uu 2022 ugu dulqaadanay, maalin walba maha socotaa? War isagu caqli mala miya? Annagu waaba xishoonnayba markii hore aanu u dulqaadanay. War isagu maalin kasta ma nagu dayayaa? Dalkan ha la badbaadiyo, 2029 yaan la sugin. Waxaan halkan ka bogaadinayaa 34-ta siyaasi iyo cuqaal iyo waxgarad ee maantay warqadihii ka soo saaray gobolka Mudug oo Puntland caddeeyey inay maantay badbaado u baahan tahay. Waxaan halkan ka bogaadinayaa waxgaradka iyo isimada dhaqanka gobolka Bari ee ka shaqaynaya xilligan magaalada deegaanka Carta ku shirsan, ee ka shaqaynaya badbaadinta Puntland iyo in la helo Puntland la wada leeyahay. Waxaan bogaadinayaa markaasi siyaasiyiinta reer Nugaaleedka ah oo ugu horreeya siyaasi Guuleed Saalax Barre oo hadda magaalada Gorowa ku sugan, sidoo kale mataqaana ay ka shaqaynaya badbaadinta Puntland. Reer Puntlandow, haddii la doonayo Puntland sii jirta, Puntlandtii hore waa ay baloshay. Puntlandtii la aasaasay 1998 iyadoon awalba caga badan ku taagnayn bay meesha ka baxday. 2023 nimankaa Dhulbahanta maalintii ay 6dii February go'aanka qaateen, maalintaasi Puntlandtii 98 la aasaasay boloshay. Waa in Puntland cusub la helo, waa in wax la isla ogol yahay oo awood qaybsigeeda la diyaariyey, oo madaxweynahan mataqaanaa baarlamaanka weeraraya, oo taliyihii ciidamada isagu ah, oo madaxweyne ku-xigeenka isagu ah, oo baarlamaankii isagu ah, oo wasiirkii maaliyadda isagu ah, oo ayna cidna ka daba hadli karin, waa in awooddiisa la dhimo. Dowladdii militariga ahayd oo mataqaanaa Soomaaliya oo 21-ka sano jirtay, caafimaadkeeda bilaashu ahaa, waxbarashada bilaash ahayd, mataqaanaa Soomaaliya sumcad bay lahayd. Maxaa lagula dagaalamay Siyaad Barre? Waxaa lagula dagaalamay awooddii xukunkiibuu isku koobay. Wuxuu doonayay inuu wiilkiisa maslax ku wareejiyo. Dee waxaasna adduun kama shaqayso. Dadku cunto iyo biyo la'aan way noolaan karaan, laakiinse xorriyad la'aan ma noolaan karaan ummadda. Aniga maanta 7 beri waan qadi karaa, laakiinse haddaan haysto inaan hadli karo, codkayga dhiiban karo, xildhibaan noqon karo, siyaasi noqon karo, dee wax iga maqan ma jiraan. Laakiinse haddii maanta o dhan lay dejiye qasriyo oo laydhaho qasrigaas ha ka soo bixin, halkaas ku jir, dee adeer ma noolaan kara, aan waan dagaalamaya.
Ummaddu markay Siyaad Barre wixii loola dagaalamay wanaag wuu ahaa, madaxweyne ka wanaag badan oo taariikhda Soomaaliya soo maraya ma jiro. Rabbi naxariis janna ha ka waraabiyo. Maantay Soomaalina mataqaanaayey sumcad buu uga tegey xorriyaddii. Xisbi la furanaya ma jiro, ciidankaa meel walba haysta, qoyskiisaa meel walba haysta, saraakiisha ciidamadu waa isaga. Hadda ogow, ninka noocaasa caafimaadka waa bilaash, waxbarashada waa bilaash, dadku jaamacaday ku jiraan, waxba dhibaataa ma jiro waddanka kama jiraan. Waa xorriyad la'aanta, xorriyad la'aanta la iskula dagaalamay. Marka dadka reer Puntland xorriyad bay u baahan yihiin. Bari baa u baahan xorriyad, Mudug baa u baahan, Nugaal baa u baahan. Ma ahan wax taabanaya qodobkan Siciidani keliya. War 27-kaa sano Puntland jirto ma xorriyad baa ka jirta? Nidaamkan beelaysan ee halka reer ah oo mataqaana xataa Majeerteen ka tegey oo Saleebaan Maxamed ka tegey ee hagbadda ah, dadku ma ku noolaanayaan? Hagbaddan maalin walba la isku wareejinayo oo mid Nugaal inta ka hadla uu leeyahay waa tarahaygii, mid kale Mudug inta ka hadla uu leeyahay anaa leh, mid kale Qardho inta ka hadla uu leeyahay anaa leh, ma shaqaynaysa waxaas. Waxaas waa in bataatanba dhulka lala simo. Waa haddii la doonayo Puntland sii wada jirta wey. Aniga aragtida aan qabo waa in Puntland dib la isugu yimaado, dadkii wax wada lahaa oo wax wada dhistay ay isku imaadaan. Waa in awoodaha la kala leeyahay, madaxweynuhu leeyahay, baarlamaanku leeyahay, mataqaanaaye la sameeyo wey. Laakiinse guddoomiye baarlamaan baa la weeraraya, xaggee ka jira dastuurka? Bal guddoomiye baarlamaan oo sharci dejintii Puntland oo dadkan sharci dejintoodii ah oo la weeraraya ka war, oo istaafkiisii la laynayo oo la baabi'inayo, meelna kama shaqaysa waxaas. Puntland la wada leeyahay baan anigu bogaadinayaa. Puntland mataqaanaa isimadeedii sharafta lahaa ay buddhig u yihiin baan rabnaa. Puntlandta maantay shaqaynaysa cidna Puntland uma ah, waa xaqiiqada rasmiga ah wey. Hadalka in la caddeeyaa fiican. Puntlandta maantay shaqaynaysa way boloshay, way baaba'day, wayna burburtay. Wax ay ku shaqaynaysana ma lahan. Haddaynu leenahay Siciidani reerkiisa ha ka biisa meesha, dee taas waa la garan karaa. Ummadda ha loo caddeeyo, ummadda reer Puntland loo caddeeyo. Ninkaas reerkiisa meesha ka biirsa haddii la leeyahay, dee ha la caddeeyo. Laakiinse Puntland maantay jirta ama ninka isla Puntland baa maantay mataqaanaa shaqaynaysa ma jirto. Ay ha Siciidani fursad buu lahaa. Waxaa la islaabaa madaxweynaha keliya oo maantay talada dadka ku soo celinaya. Meeday taladii? Aniga hadda waxaan ka shaqaynayay seejooyinkii Mudug oo weliba dhaqaale wax mushaara ma qaadanayn. Waxaan aaminsanaa inay taladu annaga noo soo laabanayso, inaan xisbiyo furan doono, in gobolka Bari dadka maalin walba la dhaha Maxamuud Saleebaan baa tara qaatay inay qanci doonaan. Soo laal daaqadda lagama laadin. Away xisbiyadii? Maanta ma jiraa xisbi furan? 2029, 3 sanaa hartay. Saddexdaas sano soo ma ahayn in mataqaanaa talada shacabka lagu celiyo, oo xataa eedan la leeyahay Maxamuud Saleebaan baa hagbad ka dhigay Puntland aan iska jeedino? Ani hadda nin Maxamuud Saleebaan haddaan ahay, maxaan ku qabaa 27 sano Puntland jirto? Waxba kuma qabo. Ceel ima dhisin, carshin ima dhisin, ima difaacin. Maalinta xabadda Mudug iga bilaabato, islaamaha eedooyinka iyo qurbaha jooga baa dhagahooda dahabkaa gada. Puntland difaacda ma jirta. Ay qof kastoo reer Puntland saasuu isku difaacaa. Waxna kuma ceelna ima dhisto. Mudug baan ka imaaday, degmada Jariiban baan ka soo jeedaa. Degmada Jariiban wax laamiya ma leh. Gaalkacyo markuu gaariga ka tago oo u socdo Garacad, 4 saac 7 saac buu jidka kusii jiraya. Dadkana eedaynayaaba laamiye lehba oo dekada lehba oo 26 xildhibaan leh oo mataqaanaa Qardho iyo Bari iyo mataqaanaa iisha Gorowaaba waxaystaba. Aniga Mudug baan ahay, goodoon baan ku jiraa, waxba ma helaan. Waxaana liileeyahay Maxamuud Saleebaan baata, waxba kuma helo. Marka xaqiiqada waxay tahay, war qabiilkan ha la iska daayo, xaqiiqada indhaha ha la saaro. Meeshan waxqabad ma leh. 27-kaa sano ninbaa inta soo istaago oo wixii.